Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa ka jawaabay hadal maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland.
Marka hore inaan hambaliyeeyo dhallinyaro shacbiga reer Somaliland oo maalin dhaweyto doratan dowladdan anjaarkana yar aan yaro taabtay, runta yaro sheegay, iyo aad iigu hiiliyeen magaca difaaca qaranka. Marka hore waxaan waan ku keliyey saa odhan jiray, laakiin waxaan helay mujtamac badan oo ii hiiliyey. Marka waa inuu qarankeenna waxa dhexdeenna waa inuu hoos u dhignaa, waa inaynu difaaca qaranka ku midownaa. Aad iyo aad baan u hambalyanayaa dhalinyartii social mediaha aad iga daafacday. Dee waana ii sheegtay oo anigu falku ima qabto, weligay salaad la'aan kuma bixin, moogtahay, kuma bixin.
Guddoomiyuhu hadalkaasi ka yidhi munaasibadda qalinjabinta dufcaddii sideedaad ee jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa. Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka Sahan TV, Hargeysa.